Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kasta waad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Aar, ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Haddaba waxaynu eegaynaa tirada xubnaha golaha wasiirada iyo nooca ay yihiin wasiirada ama nooca xukuumadda loogu magacdaray Dan Qaran. Waxa aanu ka fahanay nooceeda iyo waxa laga filan karo. Balse marka hore aan ku horeeya ra-iisul wasaaraha oo jeediyey ka hor magacaabistii golaha wasiirada khudbad kooban oo uu shacabka Soomaaliyeed ugu sharaxayey nooca xukuumadda uu soo dhisay. Waxa uu sheegay in xukuumaddan dhismaheedu uu qaatay muddo dheer oo ka badan 30 maalmood oo intii laysla yaqaanay ah. Waxa uu sheegay intaasi ay ku timid duruuf iyo marxaladii dalku uu soo maray iyo marxaladda hadda lagu jiro, si loo helo, buu yidhi ra-iisul wasaare Xamse, xukuumad xilkas ah, tayo leh, gudan karta waajibaadkeeda. Waxaa duruuftu ay nala gashay in aanu muddo ku daahno la tashi. Waxa uu sheegay inuu la tashaday oo wada tashiyo joogto ah uu la yeelanayay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantoodba aragtidooda iyo afkaartooda uu aruurinayay, kadibna wixii uga soo baxay uu ku dhaqaaqay, taasi oo noqotay xukuumadda loogu magac daray Dan Qaran ee uu ku dhawaaqay galabta. Haddaba xukuumaddani Dan Qaran waa xukuumad marka la fiiriyo noqonaysa mid ka mid ah xukuumadihii ugu tirada badnaa. Xukuumaddani waxa ay ka badan tahay labadii ra-iisul wasaare ee isaga ka horreeyey xukuumadihii ay soo dhiseen, oo aan filayo inay 60 iyo wax ahaayeen. Haatan midda isagu uu soo dhisay waa Xamse Cabdi Aare, waa 76 xubnood, yacni marka lagu daro ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Si kale haddii aan u dhigo, 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiiru dowle. Waa taariikhda wasiiru dowlayaashii ugu badnaa. Haddii aan khaldanahay waa gooni, laakiin yacni wasiir walba waxaa la hoos dhigay laba wasiir oo kale oo ah wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Haddaba maxay tahay duruufta iyo baahida keentay? Sida aynu wada ogsoonnahay, marxaladda lagu jiro ee dalka Soomaaliya uu soo maray sannadihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwo ay hadheeyeen khilaaf iyo isjiijiid iyo in yacni taladii dalku ay noqoto mid jahawareer badani uu ka dhex muuqdo oo aanay jirin xasilooni siyaasadeed. Arrintaasi waxay horseeday kala shaki iyo kala fogaansho ku yimid qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba sida muuqanaysa, ra-iisul wasaaraha oo ka duulaya marxaladahaasi adkaa ee dalku uu soo maray iyo dowladdan la og yahay sidii ay ku timid, waxa uu muujiyey nooc ah qancinta iyo isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed oogu yaraan. Taasina waxa ay dhashay tirada aynu arkayno. Inkaste oo aad ay u badan tahay tiradu, haddana waa yacni wax aan muujinaya marxaladda lagu jiro. Si marka marxaladani guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loogu muujiyo dareen soo dhoweyn ah iyo in ugu yaraan dowladdu ay tahay dowlad la wada leeyahay, ayaa dhashay yacni xukuumaddan tirada badan. Haddaba tirada intaasi la eg ayaa waxaa dad badani ay isweydiinayaan oo ay hadal hayaan yacni ansixinteeda iyo qaabshaqeedkeeda. Ansixinteeda waa mid u taalla baarlamaanka aqalka hoose ee dalka, kuwaasi oo iyaguna la xisaabtami doona ra-iisul wasaaraha oo u gudbin doona barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran loogu magacdaray iyo weliba qaabka iyo geedi socodka siyaasadeed ee la doonayo in ay u wajahdo dalka, si loo helo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-ah. Haddaba waxaa ka soo baxa baarlamaanka ama qaabka uu u aqbalo baarlamaanku ama uu uga hor yimaado ayuunbaa waxay noqon doonaan waxa keliya ee ka hadalka yeelanaya xilligeeda. Waxaa qasab ah in ra'iisul wasaaruhu uu sii gudbiyo barnaamijka siyaasiga ah si ay xildhibaanada labada aqali ay uga sii baaraandegaan oo ay u sii maaragtay to fiirfiiriyaan. Haddaba aynu milicsanno xukuumaddan waa xukuumad noocee ah. Marka la fiiriyo xukuumaddan, xubnaha ka dhex muuqda ama shakhsiyaadka ama xukuumaddaba si guud, waxaan ku tilmaami karnaa xukuumadda 90% ah waaye arag siyaasadeed oo aan ku cusbayn siyaasadda, oo ah xubno muddo kusoo dhex jiray haba kala badnaata ee hogaaminta iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda dalka. Qof waliba ama xubin waliba meeshu kasoo dallacayba waa dad 90% horay uga dhex muuqday masraxyada siyaasadda. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqanaysa in xubnahani oo intooda badan la garanayaahi ay ku yimaadeen aqoonta uu ra'iisul wasaaruhu u leeyahay iyo in ay yihiin xubno gudan kara ama ka soo bixi kara waajibaadkooda. Ma doonayno inaan xubin xubin u magac dhowno, laakiin si guud ayaa waxaa kuu muuqanaysaa in wakhtiga la geliyey iyo raadintooda iyo la tashiga xubno 90% ah xubno soo shaqeeyey oo xukuumadihii ama hanaankii siyaasadeed ee dalka qayb ka soo ahaa, sidoo kalena ah daljoog la socota baahida dalka taalla in ay yihiin. Tani waa rajada ugu badan ee xukuumaddan ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan inay wax ka bedeli doonto xaaladda guud ee dalka. Waxaa lagu jiraa xilli iyo marxalad adag oo uusan bannaanayn isjijiid siyaasadeed iyo muran iyo khilaafaad, waayo baahida taalla dalka ee ay ugu horreeyaan amniga iyo colaaddu waa midda ugu muhiimsan ee laga filayo xukuumaddan. Marka maadaama xubnahani ay yihiin kuwo lagu tilmaami karo 90% inay yihiin la socdayaal xaaladda dalka, muddo dheerna ka warqabay arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxa ay fududaynaysaa in ay gutaan waajibaadkooda iyaga oo maraya dariiqa kolba ugu macquulsan, haddii ay tahay la dagaalanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda, haddii ay tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira sidii loo maarayn lahaa, iyo sidoo kale dhisidda dowlad sal adag oo ku mateli karta shacabka Soomaaliyeed golayaasha caalamiga ah, sidoo kalena wax ka qaban karta baahiyaha. Haddaba muuqaalka guud ee xukuumaddu waa mid xambaarsan yididiilo, rajo iyo in maanta Soomaaliya ay yeelatay xukuumad waaye araga ku salaysan dan qaran ee inta badan aan lagu salaynin shakhsi jeclaysi iyo eex. Inkaste oo arrintaasi meesha ayna ka maqnayn, haddana sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegayba dan qaran ayaa lagu sareeyey. Danta qarankana waxaa waajiba iyada oo haddana aan laga tegaynin beelaha Soomaaliyeed ee nidaamka 4.5-ta ah wax ku qaybsada, in haddana qofka la keenaya lagu keeno kartida, hufnaanta, adkaysiga iyo aqoontiisa siyaasadeed iyo tiisa diiniga ah iyo tan maadiga aba. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintani aanay qancinin, waana hubaal oo aragtida waa lagu kala duwan yahay, laakiin marka si dhab ah loogu kuurgalo ee aad si dhab ah u daraasayso waaye aragnimada iyo xirfadda shakhsiyaadka ka mid noqday golaha wasiirada, dadaalkii la geliyey, la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada, ogaanshaha baarlamaanka labadiisa aqal oo iyagana si dhow uu ugala tashaday ra'iisul wasaaruhu sida uu sheegay, arrimahaasi oo dhan waxa ay soo dedejinayaan in ay hirgasho xukuumaddani ayna noqoto mid tallaabo qaada. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, iyada oo lagu kala duwan yahay mar walba aragtida iyo fikirka, haddana muhiimaddu waxa ay tahay si looga gudbo marxaladda maanta lagu jiro in la garab istaago xukuumadda cusub ee loogu magac daray Dan Qaran, taasi oo uu ugu dambeyn dhidibada u taagay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aara oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Shacabka marka laga yimaado kala aragti duwanaanshaha, waxaa hubaal ah in si dhab ah shacabku maanta ay ugu baahan yihiin xukuumad adag, taya leh, fahmi karta baahiyaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira. Sidaasi daraaddeed waa mid ka mid a iyadana waxyaabaha la doonayo xukuumaddani in ay ka dhabayso riyada shacabka Soomaaliyeed ee ah rabitaanka dowlad sal adag, xukuumad hirgelisa baahiyaha iyo qorshayaasha ama danaha shacabka Soomaaliyeed. Mar walba waxaa la gudboon xukuumaddu si ay u hesho taageerada shacabka Soomaaliyeed in wasiiradu iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashu ay ahmiyadda koowaad siiyaan danta guud, lagana fogaado dan qaran, laga dheeraado wax kaste oo keeni kara in shacabka Soomaaliyeed ay ka shakiyaan amaba ay dib uga istaagaan xukuumadda. Waxaa lagu heli karaa taageerada shacabka waa cadaalad, shaqo dhab ah iyo iyada oo shacabka mar walba lagala tashado tallaabooyinka hortabinta leh. Maanta colka iyo abaartu waa labada dhibaato ee ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan. Dhammaan golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo xubnaha kale ee la shaqaynayaahi waa in ay ahmiyadda koowaad siiyaan sidii shacabku uu salka u dhigi lahaa, kadibna uu u heli lahaa nolol ka beddelan midda maanta ay ku jiraan. Waan u hambalyaynayaa dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee maanta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, oo isagu in muddo aba la foolanayay soo gudbinta liiska golaha wasiirada. Waxaana filayaa in ay qaadi doonaan tallaabooyin la mahadiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan. Dad badan baa waxay isweydiinayaan amaba waxaa ka mid a su'aalaha ugu culus ee durba doodu ay ka dhalatay wasiirada la geray, wasiir ku-xigeenadana la geray, 24 wasiiru dowle. Ra'iisul wasaaruhu ma waxa uu iska bareejaynayay madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe? Runtii waa arrin aad iyo aad xiisaheeda u leh, waana wax aan horay loo baranin, laakiin waxaynu dhahaynaa waxaa keenay waktiga iyo waayaha iyo duruufta iyo baahida iyo marxaladda dalku uu marayo oo u muuqatay in dhammaan beelaha kala duwan iyo siyaasiyiinta iyaguna noocyada badan leh in maaragtaa la soo jiito lagana dhabeeyo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Shaqada ra'iisul wasiiru dowlayaashu ma aha shaqo si weyn ama shaqo muhiima. Haddaad maqasho wasiiru dowle, waxaa loo waa nin maxaanku wax loo raadinaya weeyaan, sida aniga iigu muuqata. Laakiin haddana waxaan ka rajaynaynaa waa wanaag iyo shaqo hufan oo ay la yimaadaan dhammaanna shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo fiirinaya marxaladda iyo xaaladda dalku uu ku jiro. Waxay tahay in si dhab ah loogu shintiriyo, loo garab istaago waxqabadkooda, lagulana xisaabtamo wasiir walba waxa uu qabtay iyo waxa uu halleeyey. Waa inaan si laablakaca loo taageerin, sidoo kalena si laablakaca aan lagu mucaaradin. Ma jiro yacni xil ummadda lagu wada qancin karo, oo haddii la yidhaahdo dadka ha la qanciyo ma suuragelayso. Meeshaad qof ku qaadatayna qof baad kaga tagtay. Laakiin waa in ahmiyadda iyo hortabinta, yacni qofku ma ka soo bixi karaa, ma gudan karaa, ma yahay qof u qalma xilka iyo mas'uuliyadda loo igmaday. Intaa la siiyo ahmiyadda koowaad, wax walbana laga hormariyo danaha qaranka, oo xukuumaddan sida loogu magac daray xukuumadda dan qaran waa in ay uga soo dhalaasho danaha qaranka. Danaha qaranku waa danaha shacabka Soomaaliyeed, waa dhisidda dowlad la wada leeyahay, dowlad shacabkeeda mateli karta, dowlad leh ujeedo, aragti iyo hadaf qarannimo oo ummaddan marxaladda ay taagan tahay ka tallaabin karta. Soomaaliya maanta waxa ay maraysaa marxalad aad u adag oo lagaga gudbi karo oo keliya iskaashi, wadajir, midnimo iyo in hoggaanka ama xubin walba oo hoggaan ah loo daaya halkiisa, loogana dambeeyo taladiisa, laguna garab iyo gacan siiyo sidii uu u gudan lahaa waajibaadka loo igmaday. Dhammaan dadka tabashooyinka qaba xaq bay u leeyihiin inay tabashadooda muujiyaan ama ay wax tabtaan.
Laakiin waxaa fiican tabashada in lagu saleeyo waaqica iyo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, iyo inaan qof walba waxa uu raba loo yeeli karin ama sida isagu uu jecel yahay aanay suuragal ahayn inay u hirgasho. Sidaasi daraaddeed waa in taladu waa meerto oo waa galabba ninley ama maalinba mid baa jooga, ee kuwa maanta jooga in lagu garabsiiyo, loogu hiiliyo gudashada waajibaadkooda. Waxaan Alla uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, in uu Alle u fududeeyo kuna garab galo talada culus ee ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, uuna ku asturo xilalka loo magacaabay xubin walba, iyaguna ay noqdaan kuwa xilkas ah oo u adeega dadkooda iyo dalkooda, danahooda gaarka ana aan ku foofin ee mar walba noqda adeegayaal qaran iyo kuwo bulshadooda taariikh wanaagsan ka dhex raadiya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inta ay wanaagsan tahay in la garab istaago, inta ay toosan yihiin in la garab istaago, wax kaste oo ka qalloocdana in aan la qarinin ee bannaanka la soo dhigo, in lagu duceeyo Alle subxaanahu wa tacaala hoggaanka dalka inuu inoo hagaajiyo. Ummaddu waa hoggaanka, hoggaanku hadduu hagaago shacabkuna waa hagaagayaan, haddii hoggaanku uu kharaab noqdana dee way isla waalanaysaa oo iyana waa wada kharaabaysaa. Waxaan leeyahay Allaha noo hogaajiyo oo Allaha noo toosiyo dhammaanba Soomaali meelay joogto hoggaankeeda. Galad Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo barnaamijyada xiga, fii amaan illaah.